Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waacana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 21-ka bisha May sanadka 2022. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudano, barnaamijkeena qodobada aynu ku eegi doonno waxaa ka mid noqon doona xiisada cusub ee ka dhex bilaabatay Turkiga iyo dalal Yurub ka tirsan. Maxay xiisadani salka ku haysaa? Barnaamijka ayaynu ku falanqeyn doonaa. Ruushka oo ciidamo adag oo hor la geenaya xuduudaha uu la leeyahay wadanka Ukraine, iskuna diyaarinaya weeraro ka dhana Finland iyo Sweden haddii ay ku biiraan NATO. Barnaamijka ayaynu daawadayaal qodobkan ku eegi doonaa iyo hadalka uu jeediyey wasiirka difaaca ee wadanka Ruushka. Mar kale daawadayaal soo dhawaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir channelka, subscribe noo saar. Haddii aad dhanka Facebooka Moxamed Abukar Kulmiye naga daawanayso, waxaan ka codsanaynaa inaadna soo follow garayso, sidoo kalena muuqaalkan noo share garay. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Dagaalka uu Ruushka ku qaaday dalka Ukraine 24-kii bishii Febraayo waxa uu abuuray walaac ay dalalka qaarkood ka qabaan amnigooda, gaar ahaan wadamada ku yaala qaaradda Yurub. Suurtagalnimada in dagaalkan oo ah kii ugu weynaa ee Yurub ka dhacay tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka uu ku fido wadamo kale ayaa dhalisay welwel amni oo soo food saaray dalalka aan xubnaha ka ahayn isbahaysiga uu Maraykanku hogaamiye ee NATO. Tan iyo markii Ukraine la weeraray, dalkii ugu horeeyay ee dalbaday inuu NATO ku biiro waa Finland, oo xuduud dhirarkeedu yahay 1300 oo kilomitir la wadaaga Ruushka. Finland waxa ay dooneysaa inay ka faa'iideysato qodobka shanaad ee gaashaanbuurta NATO ee ku saabsan sugidda amniga saaxiibada. Sweden ayaa noqday dalkii labaad ee soo raaca jidka uu maray wadanka ay dariska yihiin ee Finland, waxayna dowladda Sweden sidaasi kusoo afjartay dhaqan u yaalay muddo 200 oo sano ah oo dhigaya inay dhexdhexaad ahaato. Tallaabada labada dal waxaa loo arkay mid taariikhi ah. Mareykanka ayaana durba ku dhawaaqay inuu si buuxda u taageersan yahay rabitaankooda. Hase yeeshee, Turkiga oo xubin muhiima ka ah NATO ayaa is-hortaagay in Finland iyo Sweden ay ka mid noqdaan NATO, taasoo xiisad cusub ka dhex abuurtay dhinacyadan. Ujeedada ay Ankara u diidan tahay isudayada labada dal ee reer Yurub waa inay dalalkaasi ka mid yihiin dowladaha taageera kooxaha PKK iyo YPG ee Turkiga looga arko urur argagixiso ah. Madaxweyne Rajab Erdogan ayaa si kulul uga hadlay mowduucan, isagoo sheegay in uusan marnaba aqbali doonin in kooxo argagixiso ah ay qayb ka noqdaan NATO. Mowqifka Turkiga ayaa albaabka u furay xasarad cusub oo ka bilaabatay isbahaysiga NATO gudihiisa. Waxaase su-aalo la iska weydiinayaa sida ay dalalkani iyo xubnaha kale ee NATO arrintan uga dhaadhicin karaan Turkiga. Turkiga oo NATO xubin muhiima ka ah tan iyo sanadkii 1952-kii, waxa uu mar walba mowqif ka taagnaa islamarkaana taageeri jiray hanaanka albaabka furan ee NATO oo wadamo badan uu ku soo dhoweeyey. Xitaa xilligii uu socday dagaalkii qabooba ee dunida, waxa uu aqbalay in isbahaysiga ay kusoo biiraan wadamo horey uga tirsanaan jiray Midowgii Sofiyeet ee Ruushka, kuwaasoo kusoo qulqulay gaashaanbuurta NATO intii udhexeysay 1999-kii ilaa 2004-tii. Balse sababta uu diidan yahay iskudayada Sweden iyo Finland waa in labadan wadan ee reer Scandinavian aysan taageersaneyn dagaalka uu Turkiga kula jiro kooxaha uu ugu yeero argagixisada, iyo weliba in ay si buuxda u garab taagan yihiin jabhadaha YPG ee ka dagaalanta wadanka Suuriya, qaybtana ka ah ururka PKK. Xukuumadda Ankara ayaa Finland iyo Sweden ku eedeysay inay martigeliyaan xubnaha PKK. Waxa uu Turkiga sidoo kale Sweden ku eedeeyey in ay qalab militari iyo dhaqaale ku caawiso dagaalyahanada kooxda YPG. Isaga oo taas ka aargoosanaya ayuu Turkiga ku gacan seeray dalab ay Sweden ku dooneyso in loosoo gacan geliyo 21 qof oo dembiye loo haysto, halka Finland uu u diiday inuu ku wareejiyo 12 oo ay doondooneysay. Labadan wadan ayaa horey Turkiga ugu soo rogay cunaqabateyn dhanka hubka ah kadib markii ay Ankara bilowday howlgalka militari ee waqooyiga Suuriya sanadkii 2019-kii. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, Ruushka ayaa ku dhawaaqay inuu 12 cutubyo cusub oo ciidan ah dhisi doono, geen doonana galbeedka dalkaasi, taasoo ka jawaabaysa xoojinta ururka NATO ee la filayo in uu ku fido dalalka Finland iyo Sweden, iyadoo dhinaca kalena Turkiga uu ka dhisayo galbeedka dalkaasi. Madaxweyne Rajab Erdogan waxa uu sheegay in maanta oo Sabti ah uu kala hadli doono mas-uuliyiinta Finland arrinta ku saabsan ka mid noqoshada NATO, iyadoo la tixraacayo diidmada Ankara ee ku biirista Finland iyo Sweden ee isbahaysiga. Dhammaadka sanadkan waxaan abuuri doonaa 12 cutub oo militari ah, waxaanan geen doonaa aagaga militariga ee galbeedka, ayuu yiri wasiirka gaashaandhigga Ruushka Sergei oo la hadlayay xubno ka mid ah wasiirada waddankaasi iyo ciidamada. Waxaana uu xusay inay jiraan khataro militari oo sii kordhaysa dhanka sohdinta Ruushka.
Finland iyo Sweden ayaa si rasmi ah uga dalbaday inay xubin ka noqdaan NATO. Finland waxay xuduud dheer la wadaagtaa wadanka Ruushka, waxaana ay qalqal ama cabsi ay dareentay kadib markii Ukraine weerar lagu qaaday, iyadoo isku aragta in dhankeedana lasoo weerari doono. Mas-uulkan ka tirsan Ruushka ayaa intaasi ku daray in khatarta militari ee ka jirta xuduudaha galbeedka ee dalkiisa ay sii kordhayaan sababo la xiriira falalka Washington iyo NATO. Wasiirka difaaca Ruushka ayaa dib u eegis ku sameeyey waxa uu ugu yeeray sababaha howlgalka ee sii kordhaya xiisadda militari ee kala dhexeysa NATO ee gobolka galbeedka ee dalkiisa. Waxaanu sheegay in 8dii sane ee lasoo dhaafay duulimaadyada istaraatiijiyadeed ee Mareykanka ee Yurub ay kordheen 3 ilaa iyo 45 jeer sanadkii, sida uu sheegay wasiirka difaaca ee wadanka Ruushka. Booqashooyinka maraakiibta Mareykanka ee sida gantaalaha la hagayo ee ku wajahan badda Baltica waxay noqdeen kuwo joogto ah, waxaana la arkayay 24 dhaqdhaqaaq oo kale tan iyo sanadkii 2016-kii. Wasiirka waxa uu intaasi ku daray in Mareykanka iyo NATO ay kordhiyeen dhoolatuska dagaalka ee u dhow xuduudaha Ruushka oo ugu dambeeyay dhoolatuskaasi oo ka qayb qaadanaya ilaa iyo 40,000 oo askari oo ka kala socday 30 wadan, sidoo kalena la geeyey koox ciidan oo ka kooban ilaa iyo saddex istaraatiiji oo kala ah jihooyinka cirifka waqooyiga galbeedka iyo Koonfur galbeed. Dhinaca kale, shirkadda tamarta ee Finland Gasum waxa ay sheegtay in Ruushka uu joojinayo gaaska dabiiciga ah ee la keeno Finland laga bilaabo maanta oo Sabti ah. Shirkadda gaaska ee Ruushka Gazprom ayaa sheegtay in ay ku wargelisay dhigeeda Finland inay joojinayso qulqulka gaaska ee shirkadda Finland oo ku guuldareysatay inay bixiso qiimaha badeecadaha ee lacagta Ruushka ee rubalka. Dhinaca kalena, madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay in maanta oo Sabti ah madaxda Finland ay kala hadli doonaan arrinta ku saabsan ka mid ahaanshiyaha NATO oo ay u gudbiyeen dalalka Finland iyo Sweden, taasoo Ankara kasoo horjeeda maadaama labadan wadan ee Yurub ay martigelinayaan kooxaha Turkiga uu aqoonsan yahay argagixisada. Madaxweyne Erdogan ayaa intaasi ku daray in Jimcihii uu kala hadlay ra-iisul wasaaraha Holland Mark arrinta Finland iyo codsiga xubinnimada Sweden, wuxuuna isla arrintani kala hadli doonaa mas-uuliyiinta Britain maanta oo Sabti ah. Madaxweynaha Turkiga waxa uu sheegay inay jiraan dalal badan oo Yurub ah oo damaanad siiyey argagixisada sida Jarmalka, Holland, Faransiiska, Sweden iyo Finland ku biiritaanka waxa uu ugu yeeray wadamada taageera argagixisada. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sweden Ann Linde oo ka jawaabtay eedeynta Turkiga waxa ay sheegtay in dalkeeda uu ka mid yahay dalalkii ugu horreeyey ee ururka PKK ku daray liiska ururada argagixisada ah, islamarkaana mowqifkooda aanay waxba iska bedelin. Waxayna hadalkeeda ku dartay kadib qoraal ay soo dhigtay Twitterka in xukuumadda Olof ay tahay dalkii ugu horreeyay ee Turkiga kadib ay PKK ku tilmaanto urur argagixisa sanadkii 1984-kii, iyadoo xustay in Midowda Yurub uu habkan qaatay sanadkii 2002-dii. Codsiyada Finland iyo Sweden ayaa waxaa si weyn u qaabilay wadamada xubnaha ka ah NATO marka laga reebo Turkiga oo muujiyey sida ay uga soo horjeedaan, waxaana safiirada ku shiray Brussels ay awoodi waayeen in ay gaaraan go-aan ay ku doonayaan in ay si rasmi ah u bilaabaan wadaxaajoodyada ka mid noqoshada. Xogayaha guud ee NATO ayaa ballan qaaday in nidaamka ku-biiritaanka uu noqon doono mid dhaqso ah oo fudud, laakiin mowqifka Turkiga wuxuu u baahan yahay in laga jawaabo walaaciisa amni ka hor inta uusan u dhaqaaqin wadahadal. Daawada, aragtidaada fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan noo sii share garayso. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka naga intaas. Barnaamijka mid ka xigeentaan ku kulmi doona, nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.